Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah.
May, waan cadhaysnaa, miiskaan saa ugu dul tuuray.
Waayo, haddii nabigu la weyn yahay oo wax walba kala weyn yahay oo jagada u haysa uu kala weyn yahay, habeenkii lafteedu shaqu qaban lahaa. Laakiin qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa lagu difaacaya. Wax walbo qabiil baa lagu hormariyay. Soomaali oo dhan wiilkii yarkay difaacayaan oo leeyihiin wiilkii yarkay guriga laga ceyriyey, wiilkii yarkay hooyo la-aanta, wiilkii yarkay waxba haysan.
Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib ciddii rasuulka cayday, maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka. Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahow, qudradaada weyne waasica naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow, labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree. Dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig.
May, waan cadhaysnaa, miiskaan saa ugu dul tuuray.
Waxaad la socotaan isbuucan hadda aan ku jirna gudihiisa in gabar Somaliland caan ka ah oo maamo waayeela inay si bareer ah ay mataqaana suubanaheena caleyhi salaatu wassalaam inay u aflagaadisay oo caysay, kitaabka qur-aanka inay tuurtay. Dadka Soomaaliyeed inta badan way xoogga ay saarayeen wiilka ay guriga ka cayrisay, wiilka ay isku dhaceen iyada iyo xoogga saarayeen, balse dhanka diinta cid ka hadashay mataqaanaa way yareed. Aniga laba jeer baan ka hadlay. Gabadhaas mar waraysi laga qaadayo la weydiiyey kitaabka qur-aanka sababta u tuurtay maxay ahayd. Lama weydiinin sababtaad nabiga u cayday maxay ahayd. Waxay tii anoo caraysan yaan kitaabka soo qaartoon ku dhaartay, saasaan iskaga tuuray kuta marka saasaan iskaga tuuray. Waa taasoo cad oo bareer la fadhido. Wiilkan dhalinyarta is haysteen oo dadka dhammaan ay u hilinayeen, suubanaheen calayhi salaatu wassalaam cid u helisa mataqaanaa waa la waayay. Waadna ogtihiinoo diinteenna waxayna faraysaa inaan suubanaheenna ka jeclaano caruurteenna, awlaad aan dhalnay, haweenkeenna, dadkeenna oo dhan, xoolaheenna, nafteenna, wax walbo aan haysanaba inaan ka jeclaano suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Number one inuu asaga noo ahaado iyo diintana faraysaa. Marka afdalul khalqi oo darajadaas Ilaahay siiyey, man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu biha cashara la yiri, yaa waxaa arkaysa in lagu jeesjeesaya maalin walba. Qof Soomaali ah oo muslim ah, diinta yaqaan, inuu maalin walba nabiga mataqaanaa caynaya oo ciddan kale aysan jirin. Somaliland waxaa lagu leeyahay maa wasiirka diinta oo qaar shaqaysa muu qabsado oo lagu dacwooyo. Isaga laftiisa yaa haddii uu caroodo ama xanaaqo yaa nabiga caayay. Waayo, haddii nabigu la weyn yahay oo wax walba kala weyn yahay oo jagada u haysa uu kala weyn yahay, Habeenkii lafteedu shaqu qaban lahaa, laakiin qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa lagu difaacaya. Wax walbo qabiil baa lagu hormariyay. Soomaali oo dhan wiilkii yarkay difaacayaan oo leeyihiin wiilkii yarkay guri laga ceyriyey, wiilkii yarkii hooyo la-aanta, wiilkii yarkay waxba haysan. Ragga Soomaaliyeed intooda badan jabka waa soo wada maray. Nin hooyadii aabihii kaga soo tegay oo xer iska noqday isagoo dhowr iyo toban jira, ama 15 ama 12 ama 13 ama 9 ama 8 ama 7, ninba sibuu kaga soo tegay reerkooda. Dib dambana uguma noqon, salaan ugu noqdo ma ogiye, intii kale qofka isagaa iswaday. Haddaan tusaale kusoo qaato, aniga reerkan waxaan kasoo tegay anigoo jira 12 sano ayaan kasoo tegay oo aan dimbarasho galay iyo mataqaanaa baaki xernimo. Intaa wixii ka dambeeyeyna reerka intaan u taga bil ama laba aan la jooga ma ogiye, inta kale anibaa iswaday oo howlahayga mataqaanaa watay. Jab iyo rafaad iyo qaxar iyo dhibna ha sheegin, waana soo maray. Bil iyo 2 bil iyo 3 bil oo waxaa arkaysaa cunto aadan helaynin, oo maalinkii aad dhici karta inaad 3 maalin 2 maalin ka jirtana hal maalin wax ka hesho. Marka wiilkan hadda 19 jirka ama 18 jirka ah ma garanay sabab intaasoo dhan loogu wada qaylinaya ee suubanahayni calayhi salaatu wassalaamna cid isweydiinaysa aysan jirin ee u doodaysa. Halkaas waxaad ka garan kartaa inay nagu weyn tahay qabiilka, oo nabiga waxaan ka jecelnahay qabiilka. Marka runta laga hadlo, haddii maanta la isbarbar dhigo oo lagu yidhahdo ree hebel idinkoo ree hebel ah ama ree hebel ama nabiga mid qaadi lagu yidhahdo, ree hebel baad qaadan. Waayo sababta keentay in nabiga dhan Soomaaliya ay wada difaaci weydo oo loo wada kici waayo waa kow wax ugu horeeyo. Markaan diinta difaacano iyo suubanaheenna yaan u imaan lahayn, soo ma aha muxuu ahaa wiilka difaaciisa iyo eedda iyo waxaan hawshan yaa la soo jeesan lahaa. Tii laga bilaabi lahaa lagama bilaabine, waxaa laga bilaabay wiilka iyo gabar life ku jirta arkay. Waxay tiri wiilkii dhibaata loo geysta ka war wax diinta ka daran baa jiro, oo waxay tiri wiilkan waa nin dhibaataysan oo sanaadka way gumaysatay, oo diinta maxaa ka daran? Waa aslu shay, wax walbaba noloshaada dhan wax ku dhisanta waa diinta weeyaba. Nolosha dhanba wax ku dhisanta waa diinta, oo diinta haddii la waayo dee wax shaqayn mataqaanaa dunida ma laha. Dadka aan diinta haysanin waxay ku nool yihiin markii laga sheekeeyo ama kaa sheekeeyan waad yaabaysaa. Nin maanta kor wuxuu markaan aan islaamay, aan islaamay aan qaatay, faa'iidada koowaad ee helay waxaa ka mid ahaa wuu yidhi inaan xaarkii iyo uskagii iisoo uri jiray markaan seexanayo inaan ka raystay. Oo ula jeeday deemkii suuliga ay galaan musqusha waxay ku galaan tiish bay qaataan, tiishna meesha ma qallajin karto. Haddii qofku uu dhidido wixii uu soo uri, habeenku seexanaya marka wixii buu urayaa, habeenku kasta qarmuun taagan haddii bustaa uu isaaro qofkii wuu urayaa. Marka wuxuu yidhi islaamnimada waxaan ka faa'iidaysta waxaa ka midaba inaan qarmuunkii urki saxarada inaan ka reystay. Waa shayga ugu yar ugu yar. Sheekh Xaliiki maanta dee waa arkayseeno si weyn buu suubanaha u difaacay, waana waajib saaraa, waana waajib laga rabo culimada Somaliland inay ay ka hadlaan oo suubanaha ay difaacaan oo ay fagaaro lasoo fadhiistaan oo ay dhahaan qofkii nabiga caayo waa in tallaabo adag laga qaado, waa in la helaa dad nabiga difaaci kara. Laakiin waxaa weeye inaan wax kastaba niraahno waa ree hebel, gabadhan wiilka waa ree hebel, lama taaban karo, 6 bilood xira, bil xira, Iska cafiya, iska daaya. Taa iyada ah anfici mayso.